Aniga fakarkayga markaan hadda dib ugu eego, u malayn mayo laga maarmi karayay in lala diriro rejiimku. Waxaa la yidhi, "Meedinkoo hal reera," Cabdullaahi Xaaji baa weydiinayay, "baad rabtaan inaad dowladda bedeshaan?" Wuxuu yidhi, "Maya, waxaan rabnaa," buu yidhi, "inaan tusno Soomaalida in Maxamed Siyaad la diriri karo. Ma ahayn in lagu bedelo khasma, in lala diriri karo." Marka buuggu wuxuu ka kooban yahay toddobo qaybood. Ma guudgelayo waxa ku qoran. Saaxiibo badan dagaalada waa ka badboodaan mar hore dagaalada arkaa, dagaalo badan baa ku jira. Aniga shaqadayda dagaal bay ahayd. Meesha aan tegey sarkaal baan ahaa, halkan ciidamada ka tegey oo inkastoo jaamacadda dawladda dhiganayay, tababar ciidan baan halkan ku qaatay, isagaana dalka iga kaxeeyey. Haddana tababarkaa galeen jabhadda ma aadin. Waa ciidamada trainingkoodii iyo baan ku basbaasoobay, basbaas macnaha ay geliyey inaan dagaalamo iyo inaan dagaalami karaan ogaaday iyo dhib aan ka arkay. Qof baa daata sheegayay ciidamadu waa waxa ugu muhiimsan hay-adaha ciidanka dalka, haday kharimaan oo la qabyaaladeeyo wax aad baan uga jirrocday. Marka actually runtii magaca aan isticmaalaya wuxuu ahaa qaracankii iga dhacay kulliyadda ciidamada Jaalle Siyaad baa meel qayb ah sidii aan uga xumaaday. Halkaa baan mucaaradnimada ka bilaabay. Dadku waxay u malaynayaan in sababo kale waa jireen, laakiin sababta ugu daran oo aniga dalka iga saartay wuxuu ahaa gelitaankii aan galay kuliyadda ciidamada. Aad baan ugu dheeraaday runtii sheekooyinkii Jaalle Siyaad ka dhacay. Marka ciidamada haddii aan laga digtoonaa sida garaadaha loo siiyo, sida loo dallacsiiyo, sida loo qoro, qaran ma dhismayo. Waxaana u malaysaa ilaa haddeertaan, hadalka waan abaarayahay, inaan weli wax laga baran. Dib baan u noqonayaa. Maxay ahayd jabhadaha waxay u samaysmeen? Si khaldan baad u moodaa hadalkaas in loo dhigo, oo dadku waxay u malaynayaan jabhaduhu inay u samaysmeen dalka inay burburiyaan. May, jabhaduhu waxay u samaysmeen, fakarku wuxuu ahaa inay dowladda bedelaan. Burburintu si kale ku dhalatay oo gaarkeeda in loo eego u baahan. Nina ma doonayn in dalka la burburiyo, laakiin ma aanan garanayn haddaynan Soomaali nahay halgan hubaysan, waxaan af Ingiriisiga lagu yidhahdo armed struggle, ma aanan garanayn. Marka xataa waa la malayn karayay in natiijadu ay noqon doonto mid aan fiicnayn, laakiin nina ma qiyaasi karin sida wax u dhaceen inay wax u dhacayaan. Marka nin kale hadday saa ahaan lahayd ma galeen dagaal. Anigu weli kaas waxaan u malaynayaa inaysan daacadnimo hadalkaasi ku jirin. Anigu waxaan u malaynayaa maantadan haddii sidii 78-kii iyo 77-kii wax u khaldamaan, weli dad baa ku qaadan doona Soomaaliya haddii aan, magaratay, aan laga dadaalin duruufaha qaarkood oo wixii dalka ka dhacay 78-kii iyo 77-kii, 76-kii oo ahaa cadaalad darro, xarig, dil, maxaan ku rahdaa, ciqaab aan loo meeldayin ee hasho. Waxaas markay isu tagaan, qayb ka mid badan ka badan oo bulshada ka mid ah baa dhici karta inaan xumaato oo ay hubka qaado. Marka ujeedooyinka jabhaduhu markii hore wuxuu ku bilowday si fiican. Dabcan laguma guuleysan, way fashaleen. Waa sheekada iyaduna gaar u baahan in loo eego, oo waxaa lagu odhanayaa Etoobiya maxaa loo aaday? Ma jirto meel kaloo la aadi karay aan Etoobiya ahayn. Lama rejiimkii dalka ka jiray iyo sida dalkeenu u samaysan yahay, in dalalka deriska loo carara maahee suurtagal ma ahayn. Hadalkaa ninka yidhaahda Etoobiya maxaa loo aadayay, jawaabtiisu waxay noqonaysaa waxa weeye libaax nimaan aqoon baa lax karinta. Nin dhulkan Soomaalida sida u samaysan yahay gudaha dalka yidhahda waa kala diriraya Maxamed Siyaad, waxaan u malaynayaa inuusan si fiican daacadnimo ugu ahayn. Ma laga maarmay in jabha soo dhaafay in ma laga maarmi karay in la iska daayo rejiimka oo aan dowladda lala diririn? Aniga fakarkayga markaan hadda dib ugu eego, u malayn mayo laga maarmi karayay in lala diriro rejiimku. Maxaa yeelay rejiimku cilladaha u lahaa dhan waynu ognahay, laakiin haddaad u fiirisid wixii rejiim military ku yimid oo ka tegi waayey xukunka, qaar ka tegay way jireen oo yareeds gartay. Suudaanta marka tagtay oo hadda Suudaanta gadaal bay ka xumaatay, laakiin marar dhexdeeda dowladda civilian ay ku noqdeen. Laakiin ninkii inta meeshii yimid ka tegi waayey, kulli xabad baa looga saara kulli, ama dalku ha dumo amba dhib kale ha soo gaarto. Laakiin Afrikada madow iyo xitaa qaar waqooyiga ah, nooradka ah, marka la baaro ugu yaraan nus dalalkaas dagaalaa ka dhacay, waxaana dagaaladaas ay sababeen in dowladdii xoog looga saaro, xabad looga saaro. Marka inaguna kama aynaa gedisnayn.
78 baan bilownay anaga jabhad u horreysay oo hubaysnay. Jabhad kale jirtay oo buugu ka hadlayo oo ka horreysay jabhaddan oo niman siyaasiyiina sameeyeen, waa jabhaddaas Sooduf baa la oranayay. Laakiin hubka jabhaddii qaaday oo Somali Salvation Front la oran jiray waxay bilaabatay 78. Marka ma dhici karayn in ay isjiifijin sa ahaado, waa lala diriri lahaa gooray noqotoba, 78, maybe 80, maybe 90, maybe seven, meelaha 80, meelaha 90-aadkii gooray noqotoba waa lala diriri lahaa. Marka taasna su-aashaas su-aal jaban bay u eg tahay, waa laga maarmi karay. Jabhadaha ciladay lahaayeen waa la taataabtay. Waxaa jiray isbarbaryaac bay sameeyeen, way midoobi waayeen. Cilada ugu daran oo halganka hubaysnaa ka timid waxay noqotay isbarbaryaac. Ururka anigu aan ka tirsanaa oo dadkii bilaabay aan ku jiray, fakarkiisu wuxuu ku dhismaa in Soomaali oo dhan rejiimka la dirirto. Sidaas iska dhex araga 4.5 baa waaga markasta Soomaaliya ka jiray. Marka sidii loo sadgareeyey wuxuu ahaa in Soomaali oo dhan ay madax si meesha loo wada midoobo oo jabhad kale looga baahan. Jabhaddan haddii lagu wada jiro rejiimka waa la bedeli karaa, hal reerna ma bedeli karin, waa ku baabi'a, waa uu ku baabi'i lahaa reerkaasu. Nin oo naga mida annaga oo Axmed Daahir la oran jiraa waxaa waraysatay BBC-da 78-dii, 79-kii. Waxaa la yidhi, "Midinkoo hal reer ah," Cabdullaahi Xaaji baa weydiinayay, "baad rabtaan inaad dowladda bedeshaan?" Wuxuu yidhi, "Maya, waxaan rabnaa," buu yidhi, "inaan tusno Soomaalida in Maxamed Siyaad la diriri karo. Ma ahayn in lagu bedel khasama, in lala diriri karo." Oo ah macnaha SDF waxay samaysay SSF inay bilowdo dagaalkii u horreysay. Fakarkooduna markii hore ugu khaldamay, ugu leexday, waxay ahayd in Soomaali oo dhan isugu timaado. Oo dhaliilasha ugu badan oo buugga aan madaxdii jabhadda ku dhaleeya waxay ahayd sidii fakarkii hore noocaasaba isbedelay. Sababta buuggu Mustafa Xaaji Cil Xaaji Nuur oo guddoomiyihii u horreeyey oo yarka waryaha wuxuu sheegay nin la yidhaahdo Axmed Mooge, Maxamed Mooge, oo aan shaksiyan meel wada joogi jirnay baadiye ah, laakiin guddoomiyihii dhammaan oo jabhadda wuxuu ahaa bilowga hore reer Hargeysa u ahaa. Fakarkuna wuxuu ahaa in saas Soomaali kusoo ururto, waana suuroobi weyday. Adigoo rag aan saa u arkayn baa markii dambe fakarkii bedelay. Markaas baa lagu shaabadiyey jabhaddaas reer weeye,